Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo sala hadda idinta soo tukada. Bismillah. Marka koowaad, raalli ka ahaada qisada qisaan dhexgeliyey, laakiin tanaan afjaraya, kadibna tii kale ayaan idiin afjari doonaa. Waxay noo maraysay ninkii Maraykanka ka yimi oo saaxiibkiisoo waalan u yimi oo gabadhii boorsada dhinaca ku sidatay oo in adeerkeed awalba sixirka siisay oo dhaqaalaha uun u jeeday ay damacday inay gacanta ku dhegto oo la tagto wiilkii, iyo isagii oo ku dhegay oo yidhi joog, kadibna gabadhii yidhi dhulka cagaa ka qaad, meesha anaa leh, bax. Shaqaalihiisi meesha joogeen ay dheheen anaga baxnaya oo saareen. Markay bannaanka u saareen kadibna ay dhacday in uu gadaal inta la galay gaarigiisi yidhi soo gal, kadibna uu la xanfaray. Waa la tegey ninkii, wuxuu la aaday magaaladay joogaan maahaane, magaaladii ninkan uu asal ahaan ka soo jeeday oo u dhashay. Labadaba wuu u dhashay, laakiin magaaladaas bimacnaa qofku meesha hooyadii ay joogtuu leeyahay, ma ogtahay, taasuu u dhashay. Tan kale waa isla deegaankiisii oo deegaanka wuu wada dhashay, laakiin taasaa u asala hooye joogto iyo aabbiya walaal iyo de taas ku dhashay, isaguna ku dhashay, ilmihiisuna ku dhasheen. Taasuu aaday marka oo la tegey. Ninkii waa kaxay, wiilkii waa kaxay. Jidka intuu sii socday sii waraysta, wuxuu ogaaday khabar maafish inuu yahay ninkan, inuusan wax waraba ogeynba, waxba ogeyn, ay kaga dhigan tahay inuu qaad isi dhulka qaado inooga soo gadbay tiri sooma hayn. Hadda keliya brogaraamkii ahaa dhulkan inuu ka iibiyo buu wuxuu u bedelay qaado dhulka, aniga waxaan qaad ku cuno iisaar merfishkaas heblaayo naag weeye ay iyadu ka saartay oo ka qaadan jiray qaadka, heblaayo qaadigaga reeb. Weliba qalbi ahaan wuxuu joogaa magaaladii, laakiin magaaladii ma jooga, magaalo kalu joogaa. Waxaan intaasoo kilomitro, boqolaal kilomitr soo maray, allay ka tahay, maba ogaba sheekadaas, filinkaasba isaga kama dhaadhacsana, mana oga. Si kasta xaaja ha ahaatee, ninkani dareen gabadhii buu la hadlay walaashiis ahayd. Wuxuu yidhi walaalay, ninkii waa kan, bal walaalkaa wuxuu iga rabo su'aal buu yidhi, si aad bal xaajada aadna wax uga ogaatid, walaalkaa muxuu iga rabaa? Hebel ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxba looma sheegin oo lama oran iyada wax ku dhe, ma ogtahay, laakiin ninkan maxaa ka rabtaa bay tiri. Wuxuu yidhi waxaan yidhi gabadha la yidhaahdo heblaayo igaga reeb qaad dhulkan aan kugu saxiixo kugu wareejiyo, oo dhulku waa dhulkee, dhulkayagii. Gabadhii waa yaabtay, wiilka waa la hadashay, dhulkayagii buu leeyahay, xagee dhulku ku yaallaa, wax kasta. Ninkan wuxuu maqlay inay guri gateen, gurigii in laysku haysto, sheekadoo dhan waa loo sheegay, waa loo sharxay, oo intuu jidka sii socday oo dhan telefoon buu ku hadlayey. Sheekada gabadhan iyo reerkan iyo wiilkan iyo waxay ka damacsan yihiin iyo magaaladoo dhan wax iska makshuuf oo magaalada laga ogyahay bay ahayd. Wixii buu jidka intuu sii socday dhan hadlayay. Wiilkii telefoon ka qaaday, wuxuu ku yidhi horta qofkan walaalay ma dhamma, walaalkaa u imow, ma rabtaa adigu walaalkaa raja ma kaaga jirtaa? Ha, u imow. Waayahay bay tiri. Waxaa jirtay marka ninkaani hal gabar buu ka dhiman waayey. Ninkan gabadha gabar baa ku haysatay berigii uu Maraykanka ka yimi, uu ninka quruxda badan ahaa oo xaaladda u kala kacsanayd oo u ladnaadee, gabar baa jirtay ninkan hadda soo kaxeeyey ay ilmo adeer ahaayeen oo receptionka u fadhiday. Hoteelkoodu hoteel weyn maaha, Waa kuwa damacsan dhulka ninkan iyo oo hotel weyn oo dabaqyaa ka raba, laakiin hoteelka macnihiisay fahmeenoo meel yaroo hoteelka ah, hotel iska gaabagaabay ah bay receptionka u fadhiyey. Laakiin markaa magaalada ugu fiican oo xagga serviceka ugu wanaagsan, qolalka la habeeyey, qaab faamil ah, keli keli, dhinac walba musqulihiisa, wax walba, cunadiisii isku qoofalan oo macjug ah buu ahaa, oo kuwa dabaqya ka fiican oo magaalada ku yaala. Hoteelkaasay gabadhu receptionka joogtay. Hoteelku waa hoteelka ugu qiimaha badan oo ay dadku degan yihiin. Gabadhu wiilka way jeclaatay, si dhabay u jeclaatay, maadaama uu jacayl usoo bandhigtay, isaguna wuu jeclaaday, laakiin waa kala sixray. Gabadhu waa gabar magaaladii u kuur gashay. Ninkan reerkaani waa sixreen, hantiday ka dhacayaan, filin noocaasa bay gabadhu ogaatay. Iyadaa marka soo kaxayn jirtay badanaaba, oo cunno siin jirtay, oo marba lacag siin jirtay. Marka lacagta markii hore oo dhan lacag bay siin jirtay, say markii dambe sheegayso, laakiin markii hore lacag bay siin jirtay, lacagta qaad buu ku cunayay. Balse markii dambe waxay samaysay inta soo kaxayso bay tiraahdaa maqaaxida hebelow quraacsi, oo markuu gaajiysan kuu yimaado cunno si uu kusoo dallaco. Marka qaad qof cunaya inta badan ismaba xusuustaba, waana nin waalan. Gabadhii kamay samrin, way daba joogi jirtay. In la yidhaahdo ninkan waalan bay jeceshahayna waa diidaysa, oo dee maadaama uusan qabin oo xaaskiisi aysan ahayn, balse ay iska jeceshahay iyadu, oo ninkaas inay ka rajaynaysay inuu marun isagoo caafimaad qaba ay arki doonto yaa jirtay. Marka maray cid u marto iyo maray caadi u kaxayso iyo maray magaranaysa, baabuur yar bay gabadhu wadataa, waa soo kaxaysaa, mararka qaarkood dhar bay u iibisaa. Waxaa jirtay tiro 10 jeer meelaha gaaraysa ay ninkii wadaadka ahaa oo ina adeerkeed waagii u geeyey ay u geysay. Laakiin hadda waxaa la rabaa cid ku haysa, cid meeshu shifuu leeyahay, cid ku haysa, cid ku waardiyeysa, cid ehel ah oo la socota. Gabadhaana ninka waxba uma aha oo waxay wadaagaan ma jirto. Qabiilka dhakadaas sare, koradaas dee dhakada sare mooyaane wax kale ay wadaagaan ma jirto. Nin waalan bay rabtaa, bay ka cararaysaa. Waa inan, waa gabar, waxay ka cararaysaa nin waalan bay jeceshahay, dabadu ka yimi bay uga dhimanaysaa, sumcad badan, sumcad darro badan baa u imaanaysa. Laakiin iyadu markaasi dhaba bay u jeceshahay gabadhaas. Xataa wax kale iska daa, inay dadaaweyso way isku dayday, laakiin waxba waa uga suurtageli waaye. Gabadhii walaashiis ahayd waxay tiri, walaalow hayga sii dayn ninka, aynu ku noqonnay walaashiis. Waxay tiri hayga sii dayn, hay magaalo heblaayo, raalli ahaada, magaalo heblaayo haygaga celin, ii hay walaalow, ii hay, aniga ayaa ma garanaysaa u imaanaya, waa soo duulaya. Asbuucan haddaanan soo duulin, asbuuca dambe diyaarad baan jaranaya. Waxbay isku duwanaysaa, dhaqaale iyo adduunyo iyo waxbay isku duwatay. Gabadhaas waa soo duulaysaa. Marka ninkaan asbuucu meesha ku hayay, asbuuca uu guriga ku hayay, ninkaan qaad buu rabaa. Si qaadka looga celiyo, ninkaani wuxuu soo kaxaystay wadaaddo, wadaaduu u keenay, niman buu uga tegey, wuxuu yidhi qur'aan ha la saaro, waardiyena waa u sameeyey. Isna magaaladii buu soo aaday. Gabadhii ina adeertiisa ahayd dukaan meeshii bay u joogtaa, waa inan weli. Cabaar markuu la sheekaysa ninkii ka waran, xaggee geysi, maxaa wuxuu arkay inay danaynayso weli. Waa dareemay ninkaasi gabadhan maadaama ay aad u weydweydiinayso kana xishoonayso, aadna weydiinayso, laakiin waa walaalkeeda isfahansan yihiin. Wuxuu ku yidhi heblaayo, wadaadaan u geeyey oo qur'aan in la saaro. Waxay tiri wuxuu u baahan yahay inta shifo la geliyo, shifadaa in lagu ilaaliyo, laakiin wadaaddo guriga ugu keentay qur'aan ku akhriya waxba anfici mayaane, shifo gee ninka.
Oo weliba soo kaxay oo waxa keentaa hebel u keen, shiikhaan u geey, sababtoo ah anaa dhowr jeer u geeyey. Waa fiiriyey, maadaa u geeyey? Haa, okay. Wiilkii waa dareemay gabadhu inay xataa la dadaashay. Gabadhii buu la hadlay marka oo khadka ugu jirta mar walba walaashiis ahayd. Wuxuu yidhi, walaalay, gabadh waxaa jirta in adeertay ahayd oo u shukaansan jiray ninku, oo gabadhaas in adeertaa adiga ahi inta ii timi bay tiri, ninkan xataa iila hadal. Markaan la hadlay wuxuu igu yidhi, war aniga ina adeerta adigu taa ina adeertay adigu guurso, aniga tan ina adeertaayoo receptionka kuu joogta baanu sheekaysanaa, anna waa rabaa iyana way rabtaa. Gabadhii baa walaalay dhowr jeer xataa shifa geysay. Hadda waxay igula talisay inaan kaxeeyo oo isla magaaladii ku celiyo oo shifadaa geeyo oo u sameeyo waardiye si meeshaa loogu hayo aan looga saarin habeen iyo maalinba oo meesha uu seexdo. Gabadhaasaa taladaa isiisay, waxayna ii sheegtay tira ka 10 jeer. Markaasay tiri, yaa gabadhii waxay tiri, waryaa, war balukaadi, war gabadha Canab ma la yidhahdaa? Haa. Gabadhi waaba qaracantayba. War gabadhu dhowr jeer bay ila hadashay, war gabadha anaa afgaran waayey, war anaa gabadha si kale u arkay. Ilaahay wuxuu iiga dhigay bay tiri kuwii ilma adeertay ah oo magaalada joogay inay tahay, mana waraysan oo qofka markaa waraysatid baad ogaataa. Walaalkayna qof qaadcuna oo nooc kale noqday oo daroogaysta noqday buu ila ahaa, laakiin gabadhaani inay dhowr jeer i tiri anaa walaalle igu gacansii oo walaalay aan kaa dhigo, gabar baanahay, waa xishoonayaa, inaan daweeyana waa rabaa oo Ilaahay dartii baan u daweynayaaye, walaashiisaa meesha geysatay aan dhaho way i tiri, laakiin aniga laftigayga baa wax iga qaldanayeen bay tiri. Tii baa u markhaanti furtay. Gabadhaani uma sheegin ina adeerkeed, umay sheegin, waa gabadha receptionka joogta oo Canab, umay sheegin ina adeerkeed inay la hadashay walaasheed, ninkan walaashii inay la hadashay, inay saa tiri oo ninka mabaahida intaa la eg baa u qabtaa, waa bay ka baqaysaa in la yidhahdo oo waa gabar. Gabdhuhuna waa iska ma ogta, aad bay u xishoodaan, xishood waxa ay rabaan ma sheegan karaan, degdeg uma sheegan karaan. Marka in badan oo ka mida bay wax xeerinaysay, umay sheegin. Alla gabadhaanaa fahmi waayey, alla gabadha warkeeda yeel, alla gabadha taladeeda qaado, alla gabadhu waxay ku tiri aqbal, alla gabadhaasanaa fahmi waayey, gabadha lambarkeedii ii soo dir. Gabadhi waa gabdhu iyaga isfahmi moogta. Gabadhi bay la hadashay, waxay tiri inaad raalli noqo, waa ku fahmi waayey, ninkaana inaad sheegsan jirteen waa lay sheegay. Waxay tiri adduunka isagaa un jeclahay walaalay, waana nin fiican oo aan la heli karin, waa nin qalbi wanaagsan oo rixim ah, ehel ah, ehel waa qof xabiib ah, laakiin walaalay balaayow gacanta u galay. Haddaan shifadaa geyno oo shifadaa ku ilaalino ninkaas, guul waa ka gaari karnaa oo waa ku guulaysan karnaa. Talada aan ku idhaahdo yeel. Maya bay tiri, macalaa hebel adiga warkaagu dhegaysanaya, waana igu ballan jacaylka aad jeceshahay riyadiisa inaan kuu rumeeyo. Xataa hebel hadduusan ninkuu noqon, anaa walaashay laxmiya tahay. Sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkaad jeceshahay eygiisaa la ammaanaa. Macnaha waxay ka wadaan qofka aad jeceshahay xataa haddii uu qof xun ku lamaansan yahay, qofkaa xunka ah waxaad tirahdaa war qofkaas war qof fiican wey isaguna, ilaa hebel baaba jeceshahay oo adigu walaalkaa ama xabiibkaa ama saaxiibkaa ama ah ma garanaysaay, gabar haddaad tahay saaxiibadda ah amaba dee xaaskaaga faamilkeeda oo kale, hadday xataa xun yihiin, adigu se aad xaaskaaga jeceshahay ammaan iyaga. Haddii aad gabar tahay ninkaaga haddaa adigu jeceshahay reerkiisa jeclow. Mahmahdu waa noocaa.
Qofkaa jeceshahay eegeysaa lamaana. Marka gabadhii waxay dareentay inay jeceshahay. Taladii wiilkii waa lagala wareegay. Wiilkii waxay tiri, adigu cid ku soo dar inuusan meeshaa ka bixin, heblaayo cunadiisa, wixiisa, nidaamkiisa iyadaa qaabilaysa. Taladii wiilkii waa ka wareejisay, gabadhii bay ku wareejisay. Saacaddaa laga bilaabana xaaskiisii baa tahayba. Waaye waa laysku waafaqay gabadhii iyo wiilkii iyo gabadhii kale wixiiba arrintii. Gabadhiina way la soo hadashay wiilkii, way ka dhaadhicisay. Waxay tiri, walaalow, hebel intuusan waalan buu gabadhan inuu mehersaday ii sheegay. Day hadda gabdhuhu waa balaayo moogta. Wuxuuba ii sheegay inuu mehersaday, laakiin meheraan la ogeyn buu ahaayo, dhaqaale muu haysa. Berigii lagu dhex dhacayay bay ahayd. Intii lagu dhex dhacay buu gabadhaan mehersaday, waana iga qaris. Gabadhuna waa iga xishootay, adna waa kaa xishootay, laakiin hadda gabadha isku soo dhacnay saasay ii sheegtaye, gabadhi waa ninkeedi. Gabadhii uu ninkii la hadlay yiri, nahaadhe, maxaa ka dhiba? Ninkan waa xanuunsaday oo dee waa la sixraya. Haddaad tidhaahdid uu iqabay, maceeb bay ahayd. Maya, waxaas waxba kama jiraan, anu waa ku ogahay buri, ninku uu ku qabaaya, waxaas waxba kama jiraan iyo filinkaas adaa lagu dhahaya, ninku waa ninkaagii. Calaa iyo kulli xaal, barnaamijka hawshaa dee inaan tagtagana waa rabaayo, safaraan aadayayo, magaalo heblaaye aadaya, magaalo heblaaye. Adigu waxaad sanaysaa, bal ninkan hawshiisa igala wareeg, waardiyaha iyo meesha inuusan ka soo bixin, saanaa qaabilaya. Ninkii bay u tageen, gabadhii baa ninkii u geysay shiikha ahayd. Waxay tiri, sheekhu, ninkii baan kuu keenaynaa, waxaa la rabaa inaad qol gaara ku haysid isaga, sameecad gaar u ah, wakaa qol gaara inuu maaragtay meesha seexdo dee ilaa uu ka caafimaaday. Ninkuna nin wax dilayay iyo ma ah, waa nin caadiya, balwaddaas unbaa wareerinaysa. Waaye ninkii waa ka aqbalay. Baabuur baa lasoo qaaday, baabuur baa lasoo kaxaystay, rag magaaladii baa la keenay, shifadii baa wiilka la geliyey. Shifadii markii la geliyey, qol gaaraa baa la geeyey, qur'aan baa lagu akhriyey, waa lagu akhriyey, waa lagu akhriyey, waa lagu mudaawaad baa la siiyey, dhir baa la siiyey, xagga ka bax, wax kastaa lagu sameeyey. Ninkii muddo bil tiina mar hadday walaalkeed daryeel u heshay, xoogaa lacaga ay sugaysay iyo ma fahmaysaa bayba dib isugu sii dhigtay. Awal asbuuc iyo 2 asbuuc iyo nidaam noocaasay isku diyaarinaysay, laakiin maadaama ay heshay booskeedii, kaalinteedii wax buuxiyey, inay caruuraheeda iyo waxeeda iyo ugxanteeda meel dhigato bay rabtaa. Oo markaas iyadu laba ciyaalayba haysataaba, balambalka ninkan iyo waxaan iyo filinkanba iyadu dee iyaduna odageedii markaa iskala joogto. Waxay ku qaadatay bil, bil kale ku darsatay, 2 bilood bay maqnayd. Walaalkeeda oo qur-aankii meeshii ku baranaya oo qur'aan barasho galay isagu markaa, oo qur'aan baranaya, tajwiid baranaya, tajwiid awal muu aqoona, tajwiid baranaya, oo qur'aanka awalba wuu yaqaanay, oo dee markii horeto qur'aanka yaqaanay, laakiin tajwiid ku baranaya qur'aanka, oo axaadiis loo dhigayo, oo adkaarta sixirka iyo jinka iyo qur'aanka in jinka loo xifdiyey oo korka ka haya, bay timi walaashii oo fiyow aan waxba qabin oo soo laabtay oo caadi ah, laakiin xor aan ahayn. Gabadhii waa timi, weli shifadii buu joogaa wiilku, isagaaba wuxuu ku jiraa qolada dadka qur-aanka u akhriya buuba ka qayb galay, isagaa mikrofoonka qabsadaha, yucallimuuna naasa sixir buu leeyahy, isagaaba dadka baraya, macnaha qur-aan ku akhriyaya, yucallimuuna annaasa sixir, isagaa dadka qur-aanka baraya. Aayaddiiba macnaheedii niyadda igaga jira mogta, yucallimuuna annaas, dadkay waxay barayaan sixir, yucallimuuna annaasa sixir maa mogta. Markaasa hadalkiina waxaa yidhi dadka waxay barayaan sixir, macnihii aayaddaa afka iga soo dafay. Almuhim, qur'aan buu dadka ku akhriyay, qoladaasu ka qayb galay qur-aanka ku akhriyaysa. Walaalkeedu fiyow bay timi. Markay timi, gabadhii jeclaydna waa u joogtaa, waa u timaadaa. Ninkii wadaad buuba noqday, meeshii buu wadaad ku noqday.
Gabadhu waa u imaanaysay, waa sheekaysanayeen, way u timaadaa inay wax tarayso oo iyadoo hawshiisa wado. Wuxuu u qaatay, isagu ma ogeyn in ninkii saaxiibkiis ahaa uu meesha keenay. Saaxiibkiis bax, saaxiibkiis waa baxay, Maraykan buu aaday, tegiyey. Gabadhii walaashiis ahayd baa timi. Intaysan imaan iyo intuu sii maqnaaba gabadhaanaa meesha ku haysa. Imaanshihii gabadhaan ay timi oo magaalada ay ku soo degtay, waxay ku soo degtay gabadhii ay walaalaha ahaayeen, taasay walaaloobeen moogta. Gabadhii ay walaalaha ahaayeen oo abtiyaasheed iyo adeeradeed iyo faamilkeedu xaadir naadir wey, magaalada waa joogaan. Midna kumay soo degin, waxay ku soo degtay gabadhii walaasheed daryeelaysay, walaalkeed daryeelaysay oo ay walaala yihiin oo isfahmeen oo telefoonka isa khadka uga bixin. Laba gabdhood isfahmeen wax ka fiican ma jiraane bay u timi. Iyada gurigeeda bay ku soo degtay, walaalkeed bay u timi, meesha bay ugu tagtay, waa ku soo salaantay, haada wasalaam, shareerkeedii sidataa, wax dana kama gelin, dan kama yeelan, shib bay ka timi. Magaaladii oo dhan lamay hadlin. Meeshii bay gacanta ka soo qabteen. Waxay keentay kaalinkii iyo meeshii iyo soonihii buu yimi. Hoteelkii bay gabadhu degantahay iyaduna, oo gabadha macnaha hoteelkay walaalkeed markii la keenay bay iyana u soo wareegtay, oo awal gabadha gurigeeday degtay moogtahay, laakiin markaan hoteelkii bay walaalkeed la soo degtay oo walaalkeeday rabtaa inay ka warhayso. Qolkaa ka soo horjeedaa laga dejiyey, iyaduna ciyaalkeedii bay wadataayo meeshay degtay. Kii Maraykanka, yarkii Maraykanka aaday, faamilkiisaa soonaha jooga iyo meesha. Waxaa la ogaaday tii habaarka qabtay oo hay-adda u shaqaynaysay baa waxay ogaatay ninkiioo caafimaad ah oo aan waxba qabin inuu yimi oo uu halkaa fadhiyo oo gabar indha shareeran uu la fadhiyey baa loo sheegay. Uu caddaaday oo qurux badnaaday oo isagoo dhammise kala yahay oo ninkiiba uusan ninkii ahayn, ma fahanti, baa loo sheegay. Tiyoo kacaysa oo moodaysa hoggaan kii ninkii hoggaanka ugu jiray inuu ugu jiro weli, inuu hoggaankii ugu jiro moodaysa baa timi. Tani waa indha shareeran tahay, dadka kamaba taqaanba, sideedaba dadka kama taqaan, codkeeda ma taqaan oo waxba ma taqaan oo hadalkeeda iyo midna garan mayso, muuqeedana ma taqaan. Waa ag istaag, soo ag istaagtay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Hey, hore hebel ii waran. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi walaal waa nabad. Kii ay ogeydba maaha. Dee waa qof ma garanaysaa muxuu ahaa, wax saasoo malabsi bartay iyo kolba wax sansaal bartay midna lagama taga helo, wax sheeko noocaasaa jirta ilaa weye hadal ma halku dhig noocaasaa jiri jiray. Marka maya, geesi miidaamo bartay iyo muxuu ahaa, bakhayl malabsi bartay miyuu ahaa, midna lagama bahalkii helo. Haatan waa malabsi bay baratay. Kaalay bay tiri, waxbaan kuu sheegaya, kasoo dhex kacda. Ii sheeg buu yidhi walaal, ilaa ninku waa miir qabaaya. Ii sheeg buu yidhi walaal, halkan dadka dhexdiisa waxba iigu sheeg, waxba gooni istaagi mayne. Tii baa soo baxday, gabadhii masayrna waa ku jiraa taamo. Tii baa soo baxday oo timi oo soo ag istaagtay. Tiri maxaa ka rabtaa? Muran bayba bilowdayba, walaalkay, walaalkay, inadeerkay way bilowday. Tii walaashiisa ahayd waa fadhidaa meesha, shib, waa aamusan tahay, walaa juuqna, xataa kelmad ma odhanayso. Gabadhii walaashiisa ahayd shib, gambar gaaban bay ugu fadhidaa, waaba taqaqaq tiri labadii gabdhood. Tani tan waa u iljabisay, shib, indha shareerna waa sidataa, waana inay isqaranaysana way ogey. Waa hadashay, ma walaalkay? Isna waa aamusan yahay.
Naa naga dultag buu yidhi, maxaa nagula murmaysaa? Naga dultag. Isagii baaba soo booday, naa naga dultag, ma berigan kuu hoggaansamaa baa mooday. Joog buu yidhi, halkaa istaag, hadal, maxaa u baahan tahay? Magaaladii oo dhan, dadkii oo dhan dhug ba isku soo dheh. Tii isaga rabtay baan aamusayn moogtahay, ilaa markaa ninkii hagaajisatay wax walba u toosisay moogtahay, khadku waa u hagaagsan yahay ninkeedii, macnaha isagaa qababa camal, waana dee waa ninkeeda dhib lahaan qabaa baa oran karnaa. Laakiin dee iyadu markaa ninkan maba khalaasba, maba waaba ninkeediiba, ma fahmaysaa? Tii baan la aamusanayn iyadana oo hadlaysa shaq shaq shaq. Dadkii qayladii, gabadhii baa laga kaxay meesha, naa naga tag. Gabadhii in la shareernaydu meesha fadhiday walaashiis ahayd baa gabadhii dumaashideeda ahayd waxay tiri, "Heblaayay, iska aamus walaal, adigu aamus." Way aamustay. Wiilashii meesha joogay baa yidhi, walaalay, qaylada nagala dultay, meesha waa meherad, buuq uma baahnin. Waxayba taagan tahay wiilkan hala soo saaro, wiilkaanay haystaan, reerkan waa sixradeen, waa naga kaxaysteen, in adeerkay weeye ilaa weyne hebele, dadkuna way garanayaan. Tani waa aamusan tahay walaashiisii, shib warkay dhuuxaysaa inay bal gabadhan iyo macnaheeda iyo fahantay raadinaysaa. Almuhim waa aamustay gabadhii, cabaar bay qaylqaylisay, tagtay, halkaasay ka baxday. Hadday muddo sii maqnayd, walaalkeeday la hadashay, waxay tiri, dhegeysanayo, reerkaas inaan la kulanno iyo inaan la muranno iyo inaan waxaas nama anfacdo, mana rabno, mana doonayno, laakiin hal mid, gabadhan baan waxaan rabaa inaan kuu meheriyo, inay xaaskaagii noqotaan rabaa. Aabbaheedna way saragnay, Ducaysanaa la yidhahdaa aabbaheed, ina Ducaysanaa gabadha la Ducaysane waa saragnay, gabadhana waa weydiistay, wuuna isiiyey. Gabadha waxaan rabaa inaa mehersatid. Maanta miyaa waalantay? Maanta miyaa sixrantay? Sowma fiyoobido, caadi matid, sow ninkaa xayiga amatid? Gabadha war dunidaan ugu jeclahay buu yidhi. Ee iyadu inay aqbalayso oo meherkayga waagii horeba waa mehersan lahaa, iyadaa berri saa dambe ilahayde, hadday ogoshahay okay. Gabadhii iyo wiilkii waa israaceen, waa tageen magaaladii kaley aadeen, dhowr maalmood bay soo joogeen. Arooskii iyo wixii iyo meherkii iyo wixii baa la diyaariyey, magaaladii baa laga diyaariyey. Wiilka waxaa laga soo gelbiyey magaaladii. Gabadhii heblaaye ahayd oo receptionka joogtay baa la meheriyey oo hoteelkan mas-uulka ka ahayd. Meherkeedii macal arooskeedii waa dhacay, ululula, magaalada waa laysu soo baxay. Gabadhii wiilkii ay muddada haysatay, ninkii qaadcunka belada ahaa, allah hoteelkaasay saari jirtay, cunada iyadaa siin jirtay, ilaa wuu qabay, ilaa way qarsanaysay, ilaa sheekadii baa dib ka soo baxday, ka soo cusboonaatay oo laga fahmay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii arooskoodii baa dhacay. Habeenkii marka arooska nabad kuma seexanayaan bay tiri, ciyaal bay u qaybisay, xaafadiibaa dhagax lagala daalay, dambow dhiga. Waxay noqotay in niman qoryale intay yimaadaan la waardiyeeyey guriga bal reerkaasi si ay nabad ugu seexdaan. Ciyaalkii habeenkii koowaad cidima arag oo dee qoryo xabad baa mid baa xabad ku riday, waa carareen. Habeenkii labaad baa waxa dhacday in sidiisii la mid ah dhagax lagala daalay gurigii. Markii haddana la dhagxiyey baa dee nimankii qoryaha lahaa intay yimaadeen, mid yar baa la qabtay, kii yaraa baa la qabtay, saldhiggaa la geeyey. Nina naagtaasa lacagna siisay buu yiri, waxba anagu maxaa naga galay reerkan?
Yaa lacag idin siiyey? Heblaayo. Iyada ha la soo xiro. Marka qam iyadii baa la soo xiray. Ilaa iyo intaas waxaasi dhacayaan, gabadhaa walaashiisa oo ilmaha wadata oo magaalada joogta oo hoteelkan degeni in ay walaashiis tahay xataa cidima fahansana. Ninkan waa fiyoobaaday, caadi buu noqday oo shifadaa heblaayuu ku jiri jiray oo waa la ogaa. Dadkii sheekadii baa dib ka soo baxday, cid xataa markii hore fahantay ma jirto, sababtoo ah qol gaaruu ku jiray. Nimanka iyo naagahan qol bay ku jiraan, nimanku qol bay ku jiraan, dadka qur-aanka lagu akhriyayo, isagu meel gaaru joogo, samacad gaara nin baa kharash ku bixiyey iyo gabadhaa walaashiisa iyo gabadhan kale si gaara isaga loo xana. Hadhowna kiiga qur-aan akhriyayaa la arkay. Dadkuna inta badan cimaamad buu iska soo qaadan jiray, cid fahantay ma jirto, laakiin gadaal baa laga sheegay, alla shifadaasuu joogay, waa fiicnaaday ninkii, waa ka warbixintii oo dhan baa soo baxday. Odayaashii adeeradiisa ahaa marka oo iyagu isxumaansaday oo isku xumaansaday gurigii la gaday, xoolo aysan lahayn bay isugu dhaceen oo ku dagaalameen moogta. Ninkii wuxuu yidhi iyo gabadhii waxay isku afkarteen gurigaas wax allaale iyo waxaan ku darsanaynaa ma jirto, suu ku tegay ha ahaado. Kan gabadhii waxay aragtay magaaladii oo kala soconaysa, wixii oo kala duulaya, balaayo. Gabadhan dumaashideeda oo qof dahaba ah oo wax walba hadday waddanka ka qabtaan gacantaba ku qabanaysa, wixii oo dhan baa u soo baxday. Waxay ku talagaleen dhulkan in ay iyagu dhistaan hoteelka nimankani sheegayaan, sheerba ha kula noqdaan, laakiin qaybta ugu badan inay iyagu yeeshaan oo waddankaba aysan ka tegin ee wax ka qabtaan macnaha. Laakiin walaalkeed inuu joogo ma rabto, inay ka xasitay rabto. Hadday dhowr maalmood sii joogtay, odayaashii adeerada ahaa oo soconaya waxay dhaheen wiilkii inaan la kulanaan rabnaa. Dee wakaa ninkan aroos wey, gurigiisa waardiyuu leeyahy, ciday inuu u timaada lama rabo, ballan ka qabsada sheeko ah baa meesha taagan. Gabadhan walaashiis inay tahay oo joogto cid ogi ma jirto. Odayaashii baa la ballamay. Wuxuu yidhi galabtan waxaan ugu imaanaya hoteelka. Meel waxaa jirta kaalinka shidaalka derbiga harqoodaara oo galabkii har ku soo noqdo oo lagu sheekeeyo oo dhir iyo waxle oo qurux badan. Meeshaasuu yidhi aynu isugu nimaadno galabta. Bartii bay ku ballameen, saddex adeeradiisa iyo laba ilma adeer yihiin oo laakiin niman waaweyna dee baa meesha yimi, oo midkood magaalada weliba wax ka yahay, maamulka magaalada iyo ku jiro baa meesha yimi. Laakiin awal dee ninkan aan waxba shaqa waxba ugu ool markii uu waalaa tii quusatay meel cidla ah, laf cad bay toobin ku haysay, quusatay. Haddii ay meeshii odayaashii yimaadeen hoteelku ku jiray, waxaa la yidhi kaalay. Carruurtii labadii carruur ahayd, gabadhii waa ka timi, dumaashadeeda uga timi fahme. Baabuur baa lagu soo qaaday, hoteelkay ku jireen, hoteelka ka soo baxeen. Markay hoteelka saa uga soo baxeen, meeshii fadhiga haba yimaadeen. Gabadhiina shareerka ba iska qaaday, maba garanayaanba, hal midoo ka mida oo garanaya xataa ma jiro. Gabadhii markay shareerkii iska qaaday oo meeshii u fadhiistay bay iyadu gacanta ku salaantay saddexdii oday bay salaantay. Labadii ilaa daaqaday ka qaawuseen, isagaa u sheegay hebel adeer hebel weeye iyo adeer hebel, adeer hebel, labadaasna ilmo hebel baa la yidhaahdaa. Oo ninkaas magaalada wax ka yahay waa kaasaas saas waa usii sheegay. Oo u timi saddexdii oday bay salaantay, kadibna meeshuu iska fariistay, meeshii bay fariisatay. Saddexdan gacantay ku salaantay, iyagiina walaala waa salaamantihiin bay ku tiri.
Hebel iyo hebelow. Haye, ninka bay la hadleen, waxay dhaheen gabadhaanina maxay ahayd? Adeer waa heblaaye. Oday baa soo kacay, adeer gacantu ka dhunkaday, kii kale oo soo kacay, adeer. Iyadaa tagtay, may adeer reer fariisto. Maxaa isaga kaa qaraysa haddaad timiyo goormaa timi? Waxay tiri intuu ninkaani caafimaadayey waa joogay. Ninkan intuu caafimaadayey oo sixirkii ka caafimaadayeyba anigu waa joogay. Adeer miyuu sixranaa? Mama moogeydeen bay tiri. Idinku inuu sixranaa miyaad moogeydeen? Ninkan gaaliyo islaamba waa ogaayeen inuu sixranaa, cid aan ogeyni ma jirine, idinku miyaad moogeydeen? Waa ogeydeen bay tiri. Ma garatay? Faasaliin yar baan waxaa marsanayaa dibnaa, hargab bay ugu dhacayo. Marka hargab kugu dhaco qofka maarag ma garanayo aniga dibnahay qalalaa. Cambaaruudka naasaha waxba hayga celinin, gacantow dibnaha oo shafkaygu camcami. Heestaasay kusoo dhacay dibnaha markaan idhi. Aad iyo aad bushmaha, faruuryaha, dibnaha intaba waa la yidhaahdaa. Waayahay, marka waxa dhacday yaan sheekada idinka kala goynaya, odayaashii waabaa ku bariyey ilaa arooskan iyo waxaan iyo reerkaaniba ninka ma haysane ilaa walaashiisaa timi. Adugu odayaashu waa cudur daarteen, weli baahi baa haysa. Waxayna adeerow haddee waxbaanu rabnaa, walaalkay aanu jecel lahay oo saan ah oo waa kan oo dhudhudha, waxbay sheegeen. Gabadhii waxba wiilku xoogaa sibuu u hadal cadcad yahay. Waxay tiri lama hadli kartid, aniga iidaa, soo walaashaa maahi, soo kaama weyne, aniga idaa, haddaan waxba iyo iqabo, laakiin aniga iidaa nimankaas. Gabadhii waa la hadashay, waxay tiri adeerayaal waxaa idiin heli karnaa waa idin siinaynaa, ma garatay? Hadda wixii aan xaq u lahayn oo magaaladaba hadda anaga magaaladaba dhulkan aynu geeskiisa fadhino uunbaa noogu yaal, hadda gurigiina idinkaa gatay, Allah idin calfo, laakiin bal wixii aanu weli idinku caawin karno idinku caawinaynaa. Waaya odayaasha iyagoo caloolsan oo aan cuqdad u qabin oole waa reer, waa gabar fiican, waa gabar aan cuqdad qabin, walaalkayaa dhalay, waa ibnu xalaalad iyagoo leh bay ka tageen. Iyaduna waa intay rabtay. Almuhim gabadhii xoogaa bay sii joogeen, waa baxeen. Marka xaggaasi Etoobiyay aadeen, safaaraddii Maraykanka iyo wiilkii inuu qataato kale sii galo oo halkaa uu yidhahdo war hebel baan ahay, oo lambaradiisii wixiisii iyo sheegto oo yidhahdo baasaboorkii bay kala dhumay, oo baasaboorkaagii waa dhacsan yahay la yidhaahdo, adeer baasaboorkaagii wuu dhacay, hoo warqad goo hooma wuu tegey. Maraykan bay dib ugu laabteen, lacaguu soo diray gurigii iyo nimankii. Meesha waxaa laga dhisay dabaq 3 biyaana ah, hoos oo dhan labada dhinac suuq buu ku dhex yaalaa, dhinaca iyo dhinacan baa waxaa laga dhigay dukaamo iyo wax noocaasa. Qaybta korena waa hotel. Halka albaabo jaranjarada loo marayo uunbaa ka bannaan iyo qayb yaroo adigu uun receptionka ah, qofku uun dabaqaa koruu fuulaya. Waxaa isla leh nimankii iyo iyagii, laakiin intaysan tegin abtiyaal baa soo baxay, habaryaraa soo baxay, dad eedooyin baa soo, ummad kalaa soo baxday oo ninkaasi markuu magaalada dhibaataysnaa isha ka daawan jiray oo wax miciin u ahaa uusan jirin. Laakiin iyagu wanaag bay sameeyeen oo gabadhu gabadh aad u caqli badan bay ahayd, maadaama wiilkaani magaalada uu ku silicsanaa oo ina adeertii ay ku silcisay iyo adeer ku sheegyo iyo adigu uun dad sumaysanoo baadiye ah juhalo weye, moogtahay, baadiye ka yimi oo iska jaahiliina ay waxaan ku sameeyeen oo ay raalli ka ahaayeen.
Abtiyaashii, habaryarihii, eedooyinku wixii meesha joogayna ishay ka daawan jireen. Un waa la qabeen lama oran karo, laakiin qaar aan waxba ka qabin oo Soomaalidu waa iska dhinac aabbaha iyo hooyada, aabbaha xoog badan. Haddayse abtiyaashu rag dhalay ahayn, lahayn ma ilmahayga aysan taagnayn, inta badan adeerada ay waxaasaa xoog badanoo dhinaca dee adeeradii geel duqiisa ku durdirsa aaranku maxaa ka malaysaa camal bay isaga jireen. Almuhim waa tageen, xaggay aadeen, dabaqii waa la dhisay. Gabadhii uur bay yeelatay. Ninkii intuusan teginba uur bay yeelatay. Gabadhii uur leh, wiil bay dhashay, wiil bay u haysaa. Khalaas, intu dabaqiioo socda buu yimi oo aan weli qabya, aan weli dhammaystirmin buu yimi wiilkii. Muddo sanaduu maqnaa iyo xoogaa, waa soo laabtay. Haddana gabadhii uur kala yeelatay, wuu tegey. Waxaan gabadhu iyadaa kala wada, nidaamkan iyadaa kala wada. Uur kala yeelatay, wiil labaad bay dhashay. Saddex wiil bay meesha ku dhashay intaysan tegin. Dabaqii iyo wixii iyo waa isla leeyihiin. Kambeni weyn bay noqdeen. Magaalooyin badan oo dhowr magaalo ah bay iyagoo kambeni ah, wiilashii iyo wiilkan iyo walaashii iyagoo kambeni ah. Waxaa ku soo biiray walaashii ninkii qabay baa ku soo biiray. Saddex bay noqdeen iyo saddex, saddex dhinaca iyo saddex dhinaca. Hanti badan bay geliyeen Soomaaliya inay China iyo Hindi iyo Dubai iyo alaaba ka keenaan. Waa gabadhaasi wakiil bay u ahayd meesha fadhiday. Kadib wuxuu yidhi, walaalay, maalin walba kuma soo aadi kare, war adigii ilmuhuba niyo kaalaya. Waa meel Ilaahay wax ka wada ee gabadhii waa soo baxday, dacwad buu u sameeyey, ilmihiisii iyo wixii adugu un waa loo soo qaaday, Maraykan baa la geeyey. Xoolihii niman baa looga yimi, dad baa looga yimi. Gabadhii uur bay yeelatay, meeshii bay ilmo kale ku dhashay, ilmo kale ku dhashay. Totally Maraykankii waa anfici waay gabadhii. Waxay tiri, maba i anfici karaba Maraykaniyo, meeshaan ilmaha xagga ah iyo xaggan gee iyo qabow iyo baraf iyo belo iyo shaqo la'aan iyo iska fadhi iyo caruur kala, anugu waxaan kama bixi karay tiri niyo, dhaqaalena way naga yaallaa meesha. Aniga Soomaaliya haddaa i raacaysid macalaa aduu ila wareegnayo. Ninkii gabadhii waxay ka dhaadhicisay inay soo tagto, ilmaheeda la soo tagto, iyadoo shan haysatay soo duushay, sharcigeediina gacanta ku haysata, Soomaaliya ka soo degtay, shaqadeedii iyo waxeedii bay bilowday, uurna way lahayd. Soomaaliyay ku dhashay kii lixaad. Waxay ku tiri, anuu Maraykan uma soo socdo, ilmahan dhalayna keeni maayo. Kuwii aan arkayay nimankan shirkada inala ah wiilashoodii aaway? Qaar daroogay gadaan, qaar daroogaa lagu dilay, qaar mar rabay tiri, aniga mana doonayo Maraykan weligii, haddaada ii imanna weligii ilmahan dhalayna ma tegayo, aniguna ma tegayo. Maalinkay niman waaweyn noqdaan aday kulaaleekaadaan ha baxaan. Gabadhii iyo wiilkii khilaaf baa jira marka xoogaa. Maxaa kugu dhejiyey? Shaki baa galay ninkii. Maxaa dalka kugu dhejiyey? Adigu calaa kul xaal wuu yimi, isagii baa yimi, mudduu la joogay sanada, wuu arkay shaqadeeday wadataa, waxbay kala wadataa, carruurteeday haysataa, maamul qof wax kala haganaysa oo nidaam toos haysta. Shakigu wuu ka baxay. Isagii laftiisa ku ilma adeertiisa waxaa leeyahay, dhaqaala waa haysataa, ma isa sharaxdi oo xildhibaan iyo balaayo iyo jin iyo ninkii hawl baa la geliyey. Sidii buu dowladdii isaguna faraha kula galay, dowladdii buu ka mid noqday, dhaqaalena waa haystaa, madax Ilaahay buu noqday. Marka gabadhii maanta sideed ciyaal ay haysataa, hanti ballaaranna waddankii bay ku haystaan. Waxaan su'aalay, carruurtaada ma rabtaa maanta? Mid baa 19 jir ah hadda saacaddan. Wiilkii weynaa 19 jirka ahaa Maraykanka inuu aado. Waxay tiri may, isaga iska daaye, Labadii ku dhashay oo cusbitaalka ku dhasheen iyo meeshay ku dhasheen iyo gurigay ku dhasheen deganaayeen iyo wixii oo dhan ay cad yihiin, kan xoogaa baaba hawl badani ka jirtaa hadda. Laakiin kaas xataa waxay afkeeda igaga tiri uma rabo, umana doonayo. Gabadhaasi ninkeeda waa u dadaashay, soo maahayn? Wax badan bay maqaaxi cidla wax ku siisay. Maantana dhulkii taasi rabtay inay dhacdo bay tani iyadoon dhicin leedahay, xoolihii oo dhan bay leedahay, iyadii ubadkeediiba. Markii ay arkaysay ninkan waxa uga dhex muuqday ilmaheeda aabbahood inuu yahay baa uga dhex muuqday, soo mahay? Ilaahayna riyadii waa u rumeyey. Si kastaba ha ahaatee, sheekadii la yaabka lahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Gabadhii kale iyadoo macnaha ninkii wiilkii xanuunsan jiray walaashii xoolaha waxbay ku leedahay iyadii ninkeeduba, laakiin waxay joogaan dalkii Maraykan bay jiraan. Walaashii ma soo guurin. Xataa nimankii kale kii imaanayey kaas uun imaan jiray baa xaas ku guursaday oo ku ilmo dhalay mooyaane, meella mana aadin, macnaha umana soo wareegin Maraykan, kama soo wareegin. Xoolihii oo dhan gacanta waxa ku qabtay oo waxa xoole ay leeyihiin oo dhan gacanta ku haya kan xildhibaanka noqday. Isagiina xildhibaan buu sii noqday oo hawshuu kusii cakiray. Dowladda Soomaaliyana wasiir buu ka noqday mar siyaasi waa yahay, wuxuuna ku jira dadka ugu muranka badan, caanka caan ku dhalaya oo Ilaahu yaa kaa dadka hor dhaafiya ay dadka qaarkood isleeyihiin. Intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan. Inta garatay waa garatay, inta aan garanna dib bay ka garan doontaa ninkaas.